Qisadeena maanta waa qiso runtii aada u macaan oo aada u qiimo badan. Waa qiso ku dhacday gabar Soomaali oo romantic ah, gabar Soomaali oo romantic run ah, jaceylka taqaano, guurkana taqaano, guurkii qiimihiisa taqaano, ninkii qiimihiisa taqaano ayay ku saabsan tahay. Gabadhan qiimaha badan oo romantic ah, guurkii qiimaha taqaano, maxay samaysay?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha ilaa dartii jaal meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso runtii aada u macaan oo aada u qiimo badan oo mar dhowna dhacday. Waxay ku saabsan tahay family Soomaaliyeed ku saabsan tahay oo xoogo wada joogeen, more than a decade ay wada joogeen, 10 sano ka badan ay wada joogeen. So sanadkii koobaad oo kale beelaa la ahay, sanadkii labaad oo kale xoogo jugjugaa bilowday, sanadkii saddexaad xoogo waa la fiifiicnaaday. Dhowr sano markii la joogay hal furitaanaa dhacay. Haddana waa la joogay, waa la joogay, waa la joogay, adiga waa la soo jiiday. Tobaniyey markii la soo gaaray haddana waxaa dhacday mid kalaa dhacday. So saaruukh rasaasadii u dambeysay dhiman. Marka meeshan caruuraa joogaan, khilaaf badan, khilaafku wuu batay, madaxadeegaa batay, waa lisnacay. Ninka wuxuu go'aansaday wax walba say rabaan ha u socdaan. By the way, gabdhaha walaalayaashii, haddaa aragtid ninkaaga, iga qor, haddana gadaal u fiiri. Haddaa aragtid ninkaaga inuu carelesskaa yahay, waxba uusan ku weydiinaynin, guriga nadaafadiisa uusan kaala hadlaynin, cuntada macaankeeda iyo cunto uusan kaala hadlaynin, caruurta uusan kaala hadlaynin, nadaafad uusan kaala hadlaynin, bixitaan inaa wada baxdaan uusan kaala hadlaynin, ogow ninkaas wuu jeestay. Se uu soo jeedi laheedaa lagaa rabaa. Uqsimu billaah, walaashay aa tahay, waa kuu sheegaa runta, ninkaas qalbigiis waa isxiray. Nin haddaa aragtid maxaa waysaan dhahaaye, waa nin jecel gurigiisa, rabana inuu sii hagaagsado. Maxay waxaan u dhaceen siduu dhahaa laga yaaba inay sometimes qaldan tahay, laakiin nin su-aal weydiinaayo, raba inuu wax saxa haddaa aragtid, waa nin gurigiisa rajo ka leh. Laakiin nin haddaa aragtid iska kaa xiray, khalaas, wax allaala waxaa aragtid sameey, cuntada waa karis maadan karinin, waa daahday maadan daahin, guriga waa nadiifis maadan nadiifinin, cuntaa kale, yacni wax allaala wax aa samaysayba careless uu ka yahay, uusan kaala hadda diyaar miya ma hahi wax dhib male uu ku dhahayo, ogow waa nin quustay waaye. Quusashada laba waaye. Marka nin isdhiibay ilaahu kale, khalaas, caruurtaada ku sabar, jannana ku gal, ama caruurtaada ku sabar. Ka labaadna waxaa waaye markaa jaanis heshid albaabka ka bax, idan dhinac kale ka dir. Labadaas mid waaye, labadaas mid waaye. Gabadha marka xad wuxuu ninka gaaray marka waa aadaa lisugu xumaaday, waa laisku xumaaday, waa laisku xumaaday, meel xunay tagtay, waa la dhexgalay. Furitaankii koowaad, kii labaadaa dhacay. Kadib markii meel xun la gaaray, ninka markii dambe waxay tiri wuu isxiray. Ana waa farxay tiri, khalaas, culayska waa kaa yari is dhahay tiri, waxaygaa iska samaysanay cunta. Marka hore aw cuntadii guriga muxuu saan uu dhihi jiray, hadda maalina ugu talagalay guriga wasakh waa uu soo galay, kabo uu ka titilaabsaday tiri, qolkiisu iska galay. Cunta ma taala maya, khalaas, wuu iska seexday. Cunta ma taala haddaan karina, wuu iska seexday. Ani waaba farxayay tiri, waxaan u maleeyey wanaag inay tahay, ilaa waxaan ogaaday tiri waxaan wanaag u ahaa. Ninka wuxuu soo wada arkay xoogooha la joogay. Ninka wuxuu yiri tiri maalin dambe uu yiri, maqal hiblaayo, khayr Allah ku siinaan, kula hadlaan rabaa. Wallaahi markuu waa kula hadla igu yiri tiri, waa dhalaalay, ma garanayo kaana shaytaan maa wax ii waxyoodi, wax maan dareemay, ma garanayo. Hayaan ku dhahay tiri, goormaarta inaan wada hadalno, waqtigaa diyaartid. Xad wax allaala wax uu igu adkaynaya haba yaraatee ma jirto. Adi goormaa diyaar tahay? Berri waayahay, waqtiga berri may berri daarmihi isbuuc, waqtigaa diyaartid ii sheeg. Marka dambe wuxuu yiri, markaan arkay inuu wuxuu yiri, khalaas, adi waqti soo jadwalkaa soo fiir, waqtigaa diyaartid ii soo sheeg. Maalmo iga adkeedo iga xumeed ima soo marinay tiri. Marka dambe waxaan tiri, waxaan dhinac isaga tuur, intaa ka badan ma dul qaadan kari. Waxaan ku dhihi tiri, habeen dambe aan wada kulanno. Waayahay, ilmaha seexiya, ilmihi waa wada seexiya. Anigoo walwalsan, muxuu sheegi doonaa dhahaayo, hal dalqadaa noo heray, gadaal u noqdo, waxba kama hadlayni maalmahaane, maalmihii oo wax ka hadlaynaysa wax maadan sameyn, muxuu wax kastaan ku fikiray, laakiin kumaanan fikirin ninkan inuu sii socday, kumaanan fikirin. Aamusnaantuu aamusayo waxaan u qaatay inay wanaag ka tahay. Wanaag kama aheena, ninkan wuu sii tashanayay, asigaa tashanaya.
Wuu ii yimid, hadal wanaagsan oo igula hadlay. Maqal, waxay tiri, "Walaale, maqal, khayr Allah ku siiyo. Anaga caruur aa naga dhexayso, wax badan waa wada joognay, inaan isku dambaabna intaa ka badanne ma fiicno." Waa naxay, waa naxay. Qof wallaahi weligii maalin saa unaxuma naxinay tiri. Waa naxay intaa ka badan. Markaasaan dhahay tiri, "Okay, maxaa soo wadaa?" Marka wuxuu igu yiri tiri, "Intaan ka badan inaan isku dambaabna ma fiicne." Marka waxaan ku tiri, "Maqal, intaadan wax sameyn waxaa rabtid horta ii sheeg, aan ka wada hadalno." Intaasuu Ilaahay waafajiyey tiri. Laakiin habeenkaas waxaa diyaar u ahaa inuu dhag isiiyo kii u dambeeyey. Marka wuxuu igu yiri tiri, "Waayo, haddii saas wax dhib mala, waa ka wada hadli karnaa, lan wax walba hayuun buu dhahaa." Wuxuu yiri, "Waxaan go'aansaday maadaama intaan ka badan adina dembi ma rabin inaa gashid, lan markaan kuu baahdo sometimes waa iga mashquulsan tahay, guriga culeys uu igu noqdo, culeys uu kugu yahay, anna culeysaan kugu noqdo, culeyskaasaan rabaa inaan kaa khafiifiyo. Yaa kugu yiri culeys ay igu tahay?" May, wuxuu yiri, hadda open ma raba inaan munaaqasha wixii u furo, wixii qof weyna ahay. Aniga shakhsiyan markaan kuu baahdo ama waa mashquulsantahay ama guriga ma joogtid, soo ma ahan? Markaan wax ku weydiiyey badi, wuxuu yiri, aniga waxaan dareemay inaan culays kugu ah, ma rabi inaan dembi ku geliyo, naar inaan calashaan kugu geshid ma rabi. Waa ku cafi wax walba waxaa igu samaysay. Haddana waxaa rabaa si tartiib ah, ilmahaaga waa kuu deynaa, biilka waa kuu samaynaa, laakiin si walaaltinimo inaan ku kala baxnaa rabaa. Waxaa u dhahay tiri, "Maqal, isug wax yar. Hadalku waa igu soo tuurtay, waana is adkeynaya, waana naxsanay," tiri. "Hadalku waa igu soo tuurtay, laakiin dhegeyso, waa hadalka adaa shir iigu yeerto maaha, aniga tookadeedu isuganaa kuu yeeranayo. Waa kasoo fikiraa familka, waa kasoo fikiraa, waana is adkeynayaay, waana baqoyaay. Ma rib hadalka inaa adkeeyo u yiraahdo kale khalaas, maca salaama. Mana rabin inaan u dareem inaan daciif ahay." Subxaan Allah, dumarka waxaa waaye, maasha Allah. Waayahay, yiri, wax dhib ma lahan, kasoo fikir, waa mar kale aan wada kulan. Waayahay, anaa waayahay. Waa fikiri, waa maalmihii ugu darnaayay noqotay. Waxaan samay guriga anaa isku dadarsamay, xanuuna i yimid, waa anina si kalaa noqday, jir dhidida iga yimid, habeenkii inaan seexday in kale ma garanayo. Asiga caadi waaye, waa iska subixi salaadiisu, shaqadiisa, rutiinkiisu iska wataa. Almuhim, waxay tiri, dadaan la tashtay, waalidkii uma sheegin, dad culamaan la tashtay, waxay igu waaniyeen, nasiixa qaarkooda i siiyeen, waa kitaabo qaarkooda aqriya liwli, si fiican wax si loo aqriyin, luqada Ingiriiska si fiican uma aqaaniyay tiri. Kitaabada ay tilmaameen English, Carabiga ku qoran yihiin. Almuhim, markii dambe waxay tiri, meelo badan wax dhegeysiya marka bilaabay. Mid unbaa maqlay tiri maalin oo ka sheekeynaya, dhahayo kalo, "Ninkaaga jaanis sii ku dheh, af buuxo, waqtina qabso, 3 bilood qabso, systemkana bedel." Waxaan ku dhahay tiri, haddaan saas dhaho muu yidhaah naagtan waa ku rabtaa? Marka dambe waxaan dhahay, ninkayga waaba rabaaye, maxaa isu kibrina? Waa u yeeray habeen dambe, habeenkii kalo waa ducaystay, waa ducaystay, culumaan wacay, sadaqaan baxsaday, haddii soo ducooyaan dhahay. Maalintii waa ducooyay, habeenkii aan fadhiistay, cunto fiican aan kariyey, soo labistay, agtiisaan soo fadhiistay. Waxaan ku dhahay tiri, "Maqal, waa ogahay, waxaan rabaay waqti waa kaa soo dhamaatay, waa kuu jeedaa. Waxaan rabaa inaa isiisid 4 bilood isii, 4 bilood isii. 4tan bilood gudahooda insha Allah tacaala waxyaabo badanaan ku tala jira inaan bedelo. Waa runtaa, waa waxyaalo qaladaad badanaan sameeyey. Haddaan nafteedana waa fiirnaa, waa qiimeyna. 4 bilood isii insha Allah tacaala. 4tan bilood adigana hal waxaan kaa codsanaa, maadaama aa sheegtay inay jeceshiid, maadaama aa sheegtay naar inaan raba inaan ka badbaado, maadaama aa raxmad ii haysid saa sheegtay, adina waxaan rabaa inay garab istaagtid oo i caawisid. Wax allaala waxa garab diyaaraan ku ahay." Waxaan ku dhihi tiri, "Waayo, haddaa wanaag iga aragtid ii mahadceli ama ila wad." Waayahay, waxay tiri, 4 biloodaan qabsaday. Runtii kan ugu horeeyaan bilaabo, waxay tiri, sariirtaan bedelay, wallaahi sariirtaan bedelay, fadhigaan bedelay, guriga guri horaan nadiifa, guriga waa bedelay tiri, fadhiga xataa kuraasti naftirkeedan kaleba bedelay tiri, guriga waa bedelay, dhaqankii aan bedelay, jadwalkii aan bedelay, everything. Waxaan ugu talagalay qof la qabo. Markaasaan dareemay qof la qabo inaan ahay. Waxay tiri, wallahi 3 bilood kama soo wareeginin, ninkii waa faraxsan, wixii waa dhammaaday. 4-tii bilood markii dhammaatay, wuxuu igu yiri, taye waa u yeeray, 4-tii bilood waa dhammaatay. Wuxuu igu yiri, "4 bilood ma ahane, 100 sano kale waa sii wada noolaanayna. Maxaasaan kuu diiday walaashay qaali inaa noqotay marka hore? Saa maxaa kuu diiday? Saa maxaa kuu diiday?" Runtii waxay tiri, waxyaabaha aan iloobeyn waxaa kamid nin wanaagsan inuu yahay. Asiga xataa markuu arko inaan wax wanaagsan sameeyo, wuu ila garab istaagaya tarti, asina meeshiisa ma istaagin. Marka hore wuu jeestay, soo maahan? Markuu iga arkay wanaag aan soo jeestay, arkay si indirect, afka kama dhigin, laakiin action aan u tustay, asina action uu ii tusay tiri, action uu ii tusay. Marka ninkayga waa jeclahay, saasuuna gurigayga Ilaahay ugu badbaadiyey.
Jazaakum Allah khayran, baarak Allah fiikum. Gabadha marka soo romantic ma aha, romantic rugan ka soo ma ahan, waa gabar romantic eh. Khayr Allah siiyo, Ilaahi subxana wa taala ha xifdiyo. Qisadii nala wadaagtana aaday ugu mahadsan tahay. Insha Allah taala idinkana waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaystaan. Jazaakum Allah khayra, baarak Allah fiikum. Waa inuu jimco soo socota iyo qiso kale cusub. Ilaa jimco soo socota laga garaa, waxaan rabaa inaad dhegaysatid ood ka faa'iidaysatid, faa'iidada ku camal fashid, bidaad gabdhaha faa'iidada haysid. Walaalo kale hadday jiraan faa'iido kale haya noo soo qoro, walaalihiina kalaan lasii sheergalaya. Khayr Allah idin siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.